Shimbirayahu heesa, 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 heesa. Shimbirayahu heesa, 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 heesa. Heesa wanaagsan heesa, hadhkan soo fadhiisa, kaalaya hortaydo, shimbirayahu heesa.
Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii dareenka iyo guuxa shacabka ee Nabad TV. Waa barnaamij aanu mar walba ku weydiinna shacabka aragtidooda iyo guud ahaan waxa ka dhex guuxaya. Barnaamijkan wuxuu u furan yahay cid walba iyo dabaqad kastoo bulshada ah, waxaana ku weydiinaa mar walba dareenkooda iyo kolba waxa ka dhex guuxaya dadka. Waa mid toddobaadlaha. Haddana waxaan ku sugannahay gudaha magaalada Togwajaale. Bal la socod wanaagsan.
Waxaa la yidhaahaa Cabdilaahi Xasan Cali baa la yidhahaa.
Cabdullaahi Xasan oo saaka maxaa kaa dhex guuxaya? Waa barnaamijkii guuxa iyo dareenka shacabka.
Marka hore Ilaahay baa mahadlay. Marka labaad madaxweynaha ayaan salaamaya, Mustafa Cagjar ha noolaado ayaan leeyahay, maadaama isu keenay maaragtay dalkii isu keenay, wixii dibad joogay iyo wixii gudaha joogay. 100% waan ku salaamayaa madaxweynaha iyo shacabkiisa iyo dowladda Itoobiya oo dhanba. Waan taageersanahay dowladdan leeyahay. Madaxweyne Cagjar ha noolaadaan leeyahay.
Wax iska bedeli weli ma hayno.
Waa gartay.
Halkaa dhaliil baanu annagu halkaa muujinaynaa. Horta dhallinyartayada iyo ciddaanu soo dooranay horta ku fogaan maayo, laakiin halkaa dhaliil baanu muujinaynaa. Waxaana wanaagsan inay aada u dadaalaan. Waxaa ka mid ah waddooyinka iyo laydhkan iyo dee Itoobiyada laydhku kamaba tago, laakiin annaga Togo Jaala la yidhaayo waxaa nagu ciyaara kan, waxaa nagu ciyaara qoladan laydhka haysata ayaa nagu ciyaarta. Intay shiday baktiyaan, intay shidaan bay baktiyaan, laydhkii oo taagan bay ogaan u baktiyaan. Kolkaa fadlan waxaan ka codsanayaa, laaluush bay naga doonayaan halkaan ugu hagaajin lahayn inay noo soo sheegaan, halkaasaanu garan lahanay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaani waa barnaamijkii dareenka iyo guuxa shacabka ee Nabad TV. Waxaanu ku sugannahay maamulka magaalada Togwajaale. Waxaanu joognaa dukaan ka mida dukaamada laga tukaamaysto. Waxaana la joognaa mulkiilaha dukaanka. Waxaanu weydiinaynaa bal dareenkiisa iyo guuxa uu saaka ka dhex guuxaya uu isleeyahay aad gudbisid. Magaca, adeer?
Cabdilaahi Cilmi Faarax.
Cabdulaahi Cilmi Faarax. Waa barnaamijkii dareenka iyo guuxa shacabka. Bal saaka maxaa kaa dhex guuxaya is leedahay?
Kow, waxaan leeyahay horta dad islaam aynu nahay, cibaadada Ilaahay hala tukado, hala gudbiyo wixii Ilaahayna faray. Midda labaad, wixii dawladdu amarahay soo jeedisay hala fuliyo. Saasay kaga dhanta.
Guuxa saaka kaa dhex guuxaya waa intaa. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Walaal, waa barnaamijka dareenka iyo guuxa shacabka ee Nabad TV. Talow saaka magacaada adoo ku bilaabaya horta magacaa.
Aniga Xasan Maxamed Cabdilaahi Cadoosh baa la idhahdaa.
Xasanow, talow saaka Xasan maxaa ka dhex guuxaya?
Xasan waxaa ka dhex guuxaya diinta oo in aad loo faafiyo oo aad ardayda iyo waxbarashada aad loo kobciyo ayaa igu dhex jira. Dadweynaha iyo dadka nool raalli wada ka yihiin, waa kaas.
Guuxaada iyo dareenkaadu saaka aad dadka la wadaagayso waa intaa, mise waxbaad ku dari lahayd?
Waa intaas wey. Diinta aadaa loo dadaalo, ha loogu dadaalo, ha lagu dadaalo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ilahay nagu anfaco kulligeenba. Dareenka iyo guuxa shacabka ee Nabad TV baad marti ku tahay. Bal maxaa saaka dhex guuxaya is leedahay, Bashiir? Talow maxaa ka dhex guuxaya saaka?
Waxaa iga dhex guuxaya nacaybka dadka wada dhashay ka dhexeeya in ay ka baxaan oo midnimada iyo soomaalinimada iyo walaalnimada ka shaqeeyaan baa iga guuxaysa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bashiirow, waa farriin fiican. Walaal, waa barnaamijkii dareenka iyo guuxa shacabka ee Nabad TV. Ku soo dhowow marka hore.
Walaal, waan dhowahay. Nabad TV waan salaamayaa. Waxa magacayga oo ah Cali Ibraahim Xasan oo ku magac dheer hoggaanka qabalayga labaad.
Waxaan dareenkayga iyo shacabka u dirayaa maanta in ay shacabku ilaaliyaan kow nabadgelyada fiican ee lagu waaro, laba in ay cudurka xanuunka saameeyey dadka adduunka oo dhan ay si fiican iskaga ilaaliyaan, saddex waa in ay qof walba uu naftiisa iyo dareenkiisa uu ka hadlo ayaa wanaagsan. Taa waxaan markaa le aad baan u salaamayaa Nabad TV oo maanta nagu soo boqotay qabaleega labaad, gaar ahaan bartamaha qabaleega labaad halka ay ku kala joogto labaad iyo koobaad. Sidaa darteed waxaad leeyahay aad baad mahadsantihin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, kaaga mahad celinaynaa dareenkaada nala wadaag. Waa barnaamijkii dareenka iyo guuxa shacabka oo Nabad TV. Ee bal maxaa kaa dhex guuxaya isleedahay saaka, adoo magacaada ku bilaabaya?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdillah Sheekh Cabdillaahi Maxamed Muuse. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina wa nabiyina Moxamed, amaa bacdu. Waxa weeye kolka u horreeya dareenka shacbiga aan u gudbinana waxa weeye waa shacbiga, gaar ahaan kililka shanaad. Waxaan u gudbinaynaa in lambar 1 alla laga cabsado, wuxuu Alla ina faray in la yeelo, loo hoggaansamo. Kadib intaa kadib danta guud ee dalka iyo ummadda in laga shaqeeyo, amnigana la sugo, ummaddu ay noqoto kuwo gacmahays haysto walaalaa. Wadajir baa ilkuhu, wadajir baa wax lagu jaraabaal. Wadajir haddii la waayo, nin walba meel gaaray dabayshu ka helaysa. Wadajirka ha la ilaaliyo, wanaagga ha la ilaaliyo, qofba qofka kale ha wanaajiyo, Ilaahayna ha loo hoggaansamo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay maadaama dareenkaada nala wadaagtay. Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal. Waa barnaamijka dareenka iyo guuxa shacabka ee Nabad TV. Waxaanu kugu soo booqannay dukaankaada. Bal marka hore magacaa?
Bashiir Maxamed Ibraahim.
Bashiirow, kusoo dhowow barnaamijka dareenka iyo guuxa shacabka.
Walaal, waan ku dhowahay.
Talow Bashiir, saaka maxaa ka dhex guuxaya?
Wallaahi barwaaqo.
Barwaaqa ka dhex guuxaysa?
Ah.
Maxaa kale?
Wallaahi dhammaan nabad. Hay.
Waa garta.
Hay.
Nabadii barwaaqa ka dhex guuxaysa.
Ah.
Hay, maxaa baaqaad u diri lahayd saaxiibada, ehelka, qaraabada talow?
Guddi ummadda muslimiinta oo dhan waan salaamaya. Hay. Iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan.
Waa salaamaysaa.
Ah.
Barwaaqiyo nabadna way kaa dhex guuxaysaa saaka.
Haa.
Aad iyo aad baa mahadsan. Daawadayaal, waa barnaamijkii oo bartamaha kaga jiro dareenka shacabka iyo islamar ahaantaana guuxa shacabka. Bal saaka waxaanu la wadaagaynaa dareenkooda shacabka waxa ka dhex guuxaya in badan oo ka mid ah. Magacaa walaal?
Axmed Cabdisalaan Axmed.
Axmed Cabdisalaanow, waxaad si toosa ugu jirtaa barnaamijka dareenka iyo guuxa shacabka. Bal saaka Axmed, maxaa ka dhex guuxaya talow? Maxaa ka dhex guuxaya?
Kow, waxaa iga dhex guuxaya horta waxaanu ahayn dadkii baraha bulshada ka halgami jiray ee Facebooka aadka uga halgami jiray, ma garanaysaa? Madaxweyne Cagjarna waxaanu ka codsan lahayn dadkii qurba joogta fog ahaa unbuu de soo dhaweystay, de annagana guuxu halkaasuu nagu reebay, moogta. Madaxweynuhu waxaanu jeclaan lahayn inuu annagana dee na soo dhaweeyo dee haye.
Marka guuxa saaka kaa dhex guuxaya waa intaa wey?
Waa intaas weeyaan. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa qurba joogta yaree dhow dee Hargeysa ku noolayd, meelahan dhowdhow, Jabuuti, meelaha Nairobi waa laga dulbooday, ma garanaysaa, inuu annaga dee hoos noo eego.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal. Waa barnaamijka dareenka iyo guuxa shacabka ee Nabad TV. Ku soo dhowow marka hore.
Waan ku dhowahay walaalo, aad baad mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Deeriye, kuguna salaamaya in telefishinka in. Markaa waxaan maanta ka hadli lahaa dareenkayga iyo jawigayga. Jooskayga wuxuu dee happy ku yahay, waxaan happy ku ahay hooyaday oon aad u jecelahay, Alla caafimaadka igu dheereeyo, oon caafimaad Ilaahay uga rajaynayo. Waxay ii soo raacaysa gabadhayda oon aad iyo aad u jecelahay iyo labadayda carruura, Maxamed Khadar iyo Masna, iyo anoo caafimaad qabo dee maanta TV-ga idinkale in intaasoo dhan aad baan ayaad u mahadsan.
Dareenkaadii guuxaadaad nala wadaagtay, aad baad mahadsan. Walaal, waa barnaamijkii dareenka iyo guuxa shacabka ee Nabad TV. Saaka magacaada adoo ku bilaabay horta, bal magacaa?
Jinow Xasan.
Jinow Xasanay, saaka talow bal maxaa kaa dhex guuxaya ama dareenkaadu saaka maxaad is leedahay inaad la wadaagta Nabad TV barnaamijkana aa fiicnaan lahayd?
Waxaan la wadaagayaa saaka barnaamijkan annagoo nabadgelyo qabnaa oo magaaladeedu si fiican noo soo dhaweysay. Waxaa noogu daran meeshaan fadhiisan lahaynaa rasmi ah. Caanaley baan annagu ka shaqaynaa, kolba gidaarkaan joogsanaa nalaga kiciyo, nalagu gumaystaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad meel fiican caanaleyda dejisaan oo naqaabishaan, maadaama dawladeedii tihiin. Nalamaba aqoonsana halkan, caannaga ibi bayna tidhaahdaa oo adhaafinina degmadeenna. Meeshaan fadhiisan lahayna ma hayno. Saasaanan u codsanayaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay dareenkaada. Waxaan filayaa inay maamulka Tog Wajaale iyo dowladduba inay ku maqlayaan.
Dee waa si fiicane, way maqlayaanoo waa inamadeedii waan soo dhawaynayaa. Waxa si fiican meeshaan ku nasan lahayn in naloo sameeyo, maadaamaan caanlaydii Tog Wajaale nahay ee degaanka ya meelan caanaa ku iibsanoo boosa ayaan ka codsannay walaalaha iyo.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka dareenka iyo guuxa shacabka ee Nabad TV.
Waan ku dhaway walaalo, mahadsanta.
Magacaa baa lagu yihahdaa?
Magacayga Muxiidiin Cali baa la idhaha.
Muxiidiinow, waxaan u malaynaya waxaa tahay ganacsade ku ganacsada magaalada Tog Wajaale oo arrimaha farsamada gacanta ka ganacsada.
Aa, si fiican.
Talow saaka maxaa kaa dhex guuxaya?
Maanta kolle waxaa iga dhex guuxaya arrimo fara badan.
Maxaa ka mid ah guuxa saaka kaa dhex guuxaya?
Waxaa ka mid a si aan u soo saari lahaa waxyaabo fara badan oo cusub oo aan farsameeyo oo dharka dumarku xidhaan ka mid a yaa iyo kolley si aan wax uga bedeli lahayn dee waxaan dibadda lagala yimaadee inaga wareeriyey, si aanu u bedeli lahayn oon wax inagu aanu leenahay usoo saari lahayn baan ku tala jirnaa oon mar walba naga guuxaya.
Wax caqabadoo intaad hawshan haysay kaa hor timid ama waxaad la yaabta maaragta weli?
May, kolley dee waxyaabo fara badan ood la yaabto waad arkaysaa markaad magaalo joogtee, haddana kolley waa dulqaadkunbaa muhiim ah. Aye.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay maadaama dareenkaadiyo guuxaada aad nala wadaag saaka.
Aye, adigaa mudan walaal.
Walaal, waa barnaamijka dareenka iyo guuxa shacabka ee Nabad TV. Ku soo dhowow barnaamijka.
Waa ku soo dhowaa, anigoo ah Muxiidiin Cali Xasan.
Muxiidiinoo, talow saaka maxaa kaa dhex guuxaya?
Waxaa iga dhex guuxaya waxyaabo aad iyo aad u fara badan, taasoo ay ka mid yihiin sanadka sanad aanu ka wanaagsannahay oo aan dareenkayaga aad iyo aad bulshada ugu wanaagsan tahay ma jirto. Xagga nabadgelyada iyo xagga maamulka sanadka sida ay nooga wanaagsan tahay oo ay nooga dhaqaalo wanaagsan tahay ma jirto.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay dareenkaada nala wadaag.
Magacaygu waa Axmed Yuusuf Maxamed.
Axmedow, saaka talow maxaa Axmed ka dhex guuxaya?
Waxaa iga dhex guuxaya guux aad u weyn baa iga dhex guuxaya.
Waa gartay, guux aad weyn baa kaa dhex guuxaya.
Haa, guuxaasoo ku saabsan dhallinyartii magaalada Togwajaale oo aad iyo aad mustaqbalkoogii u sii liito, waxbarashadii dhan walba, hadday dhan maadi tahay iyo hadday dhan diineed tahayba. Dareenkaasi ku dhacay siday macnaha uga bixi lahaayeen arrintaasi ayaa aad iga dhex guuxaysa. Waxaan leeyahay dhallinyartii reer Togwajaale waxbarashadoodii xag diineed iyo xag maadiba aad bay u liidataa. Inay ku baraarugsanaadaanay dadku waxbarashada dhallinyartahay daneeyaan oo meel looga soo wada jeesta ayaa iga dhex guuxaysa.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay maadaama dareenka adiga guuxaada nala wadaag. Adeer, waa barnaamijka dareenka iyo guuxa shacabka ee Nabad TV. Ku soo dhowow marka hore barnaamijka.
Ku soo dhowaaday.
Magacaa baa lagu yidhahdaa?
Cabdilaahi Aw Maxamuud Yuusuf.
Talow adeer Cabdulaahi Maxamed Ow Yuusuf, maxaa ka dhex guuxaya saaka?
Waxaa ka dhex guuxaya inuu xornimada, ma garanaysaa, dalka u halgamo, uu u hambalyeeyo.
Waa gartay, xornimada dalka inuu u hambaliyeeyo oo u halgamaa ka dhex guuxaysa.
Waxaa iigu xiga ilaha dhaqaalaha ee macnaha Itoobiya aan ka doonayno in, ma garanaysaa, horey nalooga dhiibo. Yaa intaasuu hadalkayga ku egyahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay dareenkaadaad nala wadaagtay. Walaal, waa barnaamijka dareenka iyo guuxa shacabka ee Nabad TV. Ku soo dhowow marka hore.
Waa ku dhowahay walaal.
Magacaa baa lagu yidhahdaa?
Bashiir baa la dhahaa walaal.
Bashiirow, talow saaka maxaa kaa dhex guuxaya?
Waxaa iga dhex guuxaya waxyaabo badan.
Waxyaaba badana kaa dhex guuxaya maxaa ka mid ah?
Anigii oo meheradaydii layga xidho la yidhi kama shaqaysan kartid ilaa ma aad waxaan ku yidhi inan yaroo qayrkaayoo kale aad ku daba faysho mooyaane.
Oo muxuu ah ninkaad ku daba faylayso?
De maxaan ka garanaya, waa wiil yar oo halkan jooge wakaa.
Waa gartay, marka guuxaadu weyn waxaa weeye meheradii baa kaa xidhan.
Haa.
Maxaad baaqoo diraysaa?
Waxaan baa qoon dirayaa in meheradayda lay furo dee oo waxaan ku yidhi la yidhaahdo iska xmeesho.
Waa gartay, iska xameelaanu kuleenahay, baaqaadan la maqlay la tahay. Daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii dareenka iyo guuxa shacabka ee Nabad TV. Waxaanu ku sugannahay, haddaan mar kale idin xasuusiyo, maamulka magaalada Togwajaale ama magaalada Togwajaale gudaheeda ayaan ku sugannahay. Walaal, magacaada?
Magacaygu waa Injineer Xasan Axmed Muuse, ku dhaqan magaalada Togwajaale.
Engineer, adoo mahadsan, kusoo dhowow barnaamijka dareenka iyo guuxa shacabka ee Nabad TV. Maxaa saaka talow kaa dhex guuxaya?
Kolley aad baan ugu faraxsanahay inay Nabad TV nagu soo booqato isla magaalada Togwajaale, ayna tabiso barnaamijka maxaa kaa dhex guuxaya. Run ahaantii waxyaalo badan ayaa naga dhex guuxaya haddaanu nahay shacabka ku dhaqan magaalada Togwajaale. Waxyaalaha naga dhex guuxaya waxaa ka mid ah in magaalada Togwajaale ay caqabada ay nagu yahay qaybta laydhka, oo waxyaalaha baahiyaha aan doonayna in meel kasta la gaadhsiiyo. Magaalada Togwajaale waa magaalo ganacsi weeyaan. Waxyaalaha ay ku xidhan tahay, annagoo qaybta engineering, waxaan ahay video editor, Caqabado waayin waa naga haysta magaalada Tog Wajaale markaan dukumentiyada ama wax soo duubno. Waxyaalaha waxaa naga aadka nooga dhex guuxaya ayay ka mid tahay. Magaalada Wajaale marka la eego waa magaalo xudun ah Etoobiya iyo maxaa ahayday Somaliland ganacsigeega. Rabshadihii dhacay waxay sababeen in magaalada Tog Wajaale ay noqoto magaalo maxay ahayday dad badan iskugu imaadaan ya oo ganacsiga au yar xidhxidhmo, maxay ahayday maceeshadii oo kor u kacday. Maceeshadaas kor u kacday waxay sababtay in dadkii magaalada Wajaale ay waayaanba khudaartii oo lana dhaafiyo un. Waxyaalaha naga dhex guuxaya weeyaan ya magaalada Tog Wajaale oo aan maxay ahayday baahideedii aan la daboolin ayaa khudradiina dhaafaysa. Waa caqabado naga dhex guuxaya. Maxay ahayday ta kale haddii aan ku daro waxa weeyaan magaalada Wajaale in hoos loo eego oo maadaamay tahay albaabkii Etoobiya laga gelayay yaa xukuumaddu ay toos u eegto dee oo bajadyada magaalooyinka kale loo qabto. Ya waxa weeyaan in magaalada Wajaale dee loo eego maadaama albaabkii tahay. Qofka maanta inooga yimaado Somaliland ee idhaahda Etoobiyaan gelayaa, waa in dee Etoobiya oo qurux badan oo arko.
Aad iyo aad baad, injineer, umahadsanta. Daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii dareenka iyo guuxa shacabka ee Nabad TV. Waxaanu maanta ku sugannahay, saan horeba idinku sheegay, gudaha maamulka magaalada Tog Wajaale. Walaal, magaca?
Mawli Cabdi baa la dhahaa, walaal.
Mawlidow, kusoo dhawow barnaamijka dareenka iyo guuxa shacabka ee Nabad TV.
Waan dhaway walaal, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa maadaama nagu soo booqateen magaalada Tog Wajaale, si weyn baan soo dhawaa.
Aad baa mahadsan tahay, Mawlidow. Saaka talo Mawlid maxaa ka dhex guuxaya?
Wallahi waxaa iga dhex guuxaya waxaan maadaama Wajaale tahay waxaanu baranay ganacsi fara badan. Subaxa soo toosto amba lacagaad akoon ku kala shubi amba waxbaad kala wareejini, shaqooyinkii baa yar taagan. Waxa keliya iga guuxaya waxa weeyaan ganacsigii goormuu soo noqoni, goormaa diyaaradihii la furayaa, goormaa la qaadaya bandooga, goormaa isku socodku soconaya. Ka keliya iga dhex guuxayaan ka fikiraa waa kaa. Midda kale, qof ganacsada aan ahoo ganacsi badan baa iga yar taagan. Waxa isweydiinayaan goorta la furayo bal ganacsigan la bilaabayo. Taasaa maanta aniga iga dhex guuxaysa.
Marka guuxa saa kaa dhex guuxaya waa howlaha adig kula xidhiidha ganacsigaada.
Ganacsiga oo magaaladii xataa ganacsigeyga waa hoos buu jiifaa, hadday noqoto khudraleydii, caanaleydii, jaadkii ka ugu yar waa jaadkii xataa aan joogsaday. Marka ganacsi oo dhan ayaa ku jira halkii ugu hooseysay maanta. Markaa si muruqa u shaqeeyo, dadku u shaqeeyaan, dhidid fara badan baa naga socon jiro oo waanu kala caruri jirnay. Marka waxaan dareemi jirnay amba keligayba ka kaalay, waxaan dareemayna dadka reer Wajaale maadaama dad ganacsata yihiin, qof Jigjiga alaab ha loo diro, ha laga soo diro, elsiga ha shaqeyso, waxyaabo badan, caqabo badan baa jira oo ganacsigu istaagaya. Marka ganacsigii baa naga taagan baan leenahay Wajaale.
Talow maxaad haddaad dadku daawanaya aad la wadaagto, maadaamaad guuxa iyo dareenka shacabka uu yahay barnaamijku, maxaa joojiyey baad isleedaha ugu wacan?
Horta Etoobiya markii koobaad xaaladahan qalaasaha waa joojiyey oo Itoobiyada waa isku kay socotay, amba dee haata Addis Ababa ilaa Maqale to Wajaale waa isku xidhnay. Waayo qof Maqale ka yimaada Wajaale anaga 10-ka wuu nala joogaa, amba lacagta ka timaada way nala joogtaa. Talabaad waa coronavirus oo isaga xaaladii adduunka oo dhan saameeyey. Sidoo kale waxaa imika soo raaca sixir barar, sixir barar baa soo raaca. Weliba xafiiska ganacsigu uu ka yargaabiyey oo aanu dabagelin meelaha qaar oo sixirkii dadka ku kordhay. Maceeshadii laftigeegii oo maadaamay gabaabsi jiro oo dadkii aanay waxba beeran, meelo kale ka soo geli jirtay deegaamada intiina kale nooga soo gelaysay oo iyadna rabshaduhaas keeyeen oo adkaatay. Waxyaaba badan baa iska jira caqabad ah.
Aad iyo aad baad mahadsanta, Mawlidow. Waa tahay daawadayaal, intaa maanta waxaa inoogu eg barnaamijkii dareenka iyo guuxa shacabka oo idinka imaanayey Nabad TV. Waa barnaamij toddobaadlaha ood aalaaba ka daawan doontaan insha Allah toddobaadkiiba mar Nabad TV. Maanta wuxuu idinka imaanayay barnaamijkan magaalada Tog Wajaale. Waxaa idiin soo diyaariyey, idiinna soo jeedinaya anigoo ah Khadar Khaliif Alsoos. Intaynu barnaamijkan mid lamida dib ugu kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.